Hay'adda Direct Aid ayaa deeq raashin oo loogu talagalay dadka danyarta in lagu afursiiyo bisha barakaysan ee aan ku jirnay Ramadaanta soo gaarsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faraguul, Dhibcantuug iyo Wargumbi. Ugu horeynba madashii lagu bixinay deeqda raashinka ahayd ayaa waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Direct Aid u qaabilsan bixinta deeqdan, Mahdi Timirdoon, islamarkaana sheegay sida ay raashinkan kusoo gaarsiiyeen deegaanadan. Sidoo kale waayeelkii waxgaradka deegaanadan iyo haydharka tuulooyinkan ayaa u mahad celiyey hay-adda Direct Aid, islamarkaana sheegay inay haatan deeqdan kusoo beegantay xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanadanu deeqdan oo iskugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan. Iyagoo waayeelkii waxgaradka deegaanadanu ka hadlaya deeqdan waxay dhaheen sida tan.
Kusoo gabagabayno phase-kii saddexaad oo ah 180-kii qoys ee loogu taglay deegaanka Garadag. Intii ugu dambaysay inaan maanta halkan kusoo gabagabayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahad weyn u naqaynaa Ilaha khaaliq ah ee hawshaa noo fududeeyey. Waxaanu kaloo mahadda labaad u naqaynaa waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Faraguuleed ee noo fududeeyey inay soo xulaan dadkii baahidaa qabay ee dadka ugu jilicsanaa ee ay hay'addu ugu tala gashay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xafiiska iyaga Hargeysa, Sheekh Maxamed Askar, oo isaga oo in ka badan 700 oo kilomitir u jira halkan ka fududeeyey wax kasta oo tahsiilaada oo aanu arrintaa ku fududayn noo fududeeyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah ee sida habsamidka hawsha noogu fududeeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, ciddii soo bixisay iyo cidda ka shaqaysay iyo cid kasta oo lug kula, Ilaahay inuu halkay ka soo saareen wax khayr loo bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu uga dhigo mid ay jannada ku helaan. Allahuma inna nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma inna nas'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal.
Tuulada la yidhaahdo Wargumbi ee deegaanka Garadag ka tirsan waxaanu halkan kaga guddoonnay dhan 30 qoys. Hay-adda uu howlwadeenka ka yahay Mahdi Salebaan Maxamed, magaceeda la yidhaahdo Direct Aid, ayaanu ka guddoonnay. Wayna soo gaadhsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Raashinkaasina waa 30 qoys, waad aragtaan.
Direct Aid waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la qofka qofka wanaajiya aan u mahad celina, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waanu idiin mahad celinaynaa. Raashinkii aadna soo gaadhsiis naloogu talagalay haddaanu nahay annagoo ka tirsan degmada Garadag, tuulada Faraguul, waana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey howlwadeenka hay-adda Mahdi Saleebaan Maxamed Digaale. Wuuna soo gaadhsiiyey si nabadgelyo iyo wanaag iyo quruxaba buu nagu soo gaadhay, laguna qaatay, lagulana wareegay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.